Waa barnaamijkeenii taxanihii taariikhda. Runtii waxaa qasab noqotay in taariikh laga hadlo, waayo waxaad moodaa inagoo ku jirnaa qarnigii 21aad, sanadkan oo dhammaadka ah 2025, 2025-ka, in uu soo baxay damacyo muran dhuleed oo run ahaantii la rabo in la muujiyo murankaa dhuleed. Oo maxaa dadka lagu kala saari karaa? Dadka waxaa lagu kala saari karaa taariikhdii archiveskii yaalay, laga soo bilaabo tii Turkiga oo qoran oo taalla iyo tii Ingiriiska oo ka soo bilaabmasa iyaduna 1854-kii ilaa iyadu ku joogsanaysa 1960-kii, xilligii 26-kii Juun xornimada la qaatay. Taasi waa taa. Waxaa jira beeluhu siday heshiisyadu ay u galeen. Waxaa jira oo kale iyaduna magaalooyinkii jiray iyo districtyadii jiray sidee bay kala ahaayeen. Matalan oo kale, district muu jirin waktigaa. Imaaraat baa Berbere la odhan jiray. Imaaraddii Berberi maxay maamuleysay? Bullaxaar iyo halkaa kolka lagaga sii rogo Siyaaro. Dhinacan kale oogadana kolka loo baxo dee gaadhaysa dhul badan oo ilaa halkaa Hawd iyo reserve area Jigjiga hoosteeda kolkaa faafan gelaya. Dhinacan kalena Dangarita oo imaaraddii Saylac la odhan jiray, Bashalik Imaraad baa la odhan jiray, oo laga maamuli jiray Xudeeda oo ay hoos iman jirtay Tojari, iyo Berbera oo imaaradeeda oo subdistrict ay u ahayd Bullaxaar. Waxay ku kala qaybsamayeen, xuduudda ay ku kala qaybsamayeen waa meesha la yidhaahdo Dangarita. Sidaasaana ilaa 60-kii dee uu Ingiriis kaga tegay. Dangarita ayay ahayd. Dangarita bugaagta ancientka ee qadiimiga ee ilaa waqtiyada 1800-kii ka bilaabmaya ee ilaa ka horeysay waxaa loo yaqaanay Lughaya. Alright, markaa yaa degan iminka? Hadaytoo kale waxaa ku dhashay Sheekh Madar Axmed Shirwac, waa halkii uu ku dhashay. Kolkaa subdistrict Sayli ee Bulxaar wuxuu xukumayey sidaa marka loo soo socdo Ceel Sheekh, marka lasoo maro waa xagga xeebta. Kolkaa Dangariita marka halkaa laga soo galay baan ujeedaa Doqonkaal, Biyo Fugaxo iyo waxay ku kala bartamayeen Dangarita. Waa imaaraddii Ciise isaguna iyo Habarawal waxay ku kala bartamayeen Dangarita oo Lughiyo ahayd. Kolkaa bugaagta taariikhda iyo archiveska ayaa lagu kala baxaa. Iyada Borama waxay samaysmatay, waa magaalooyinkii samaysmay 1920-gii. Iyadu waa 1920-kii bay gebigeeguba samaysantay markii ay Jaaraa Horato baaba'day. Hargeysana waxay samaysantay 1920 markii la jebiyey sayidka. Awalkii hore jameeco weyn bay ahayd oo Sheekh Madar xilligaasaa maamulkii Ingiriis uu u soo wareegay, oo waxa weeyaan xilligan ay noqonayso kolkaa iyaduna district waxa weeyaan waa 1920-gii.
Laakiin magaalooyinka jiray waxa weeyaan waa intii ka horeysay, waa magaalooyinkii xeebaha ee ay ahayd Berbera, Bulaxaar iyo Saylac iyo Tojara. Runtii kolkaa district amba imaaradii baashaalig ahayd ee Saylac iyo Tojara waxay hoos tegi jireen oo laga maamuli jiray Xudeeda. Waxaana ka wareegaysaa markii ay qolooyinkii la odhan jiray Masaaridu ay yimaadeen, Khaliif Baasha Ismaaciil 1875-kii. Kolkii dambena Ingiriiska sidaa kula wareegaya 1884-kii. Taasi waa taa. Kolkaa heshiisyadan matalan kale Bulxaar xilli may xidhantay? Sababaha ay u xidhantay waa maxay iyada? Horta Bulxaar markaad kaga soo bilowdid halkaa Ceel Sheekh ilaa Doqonkaal, Biyo Fuguxo, waxaa deganaa kolkaa beelaha mintan oo kale sida Cismaanada, Cabdile Sacadka, Reer Shirdoonka oo Begeda Buursi qolada la yidhaah waa Meecaad iyo Geedi Shirdoon. Iminka Cabdi Geedi meeshan lagu yidhaahdaa waa Cabdi Geedi Shirdoon oo kolkaa Begeda Buursiya. Kolkaa waxay ku joogsanayaan kolkaa laga soo bilaabo Biyo Fuguxo. Haddana qolada la yidhaahdo Baha Shirdoon oo Cali Shirdoon iyo Faatax iyo Cismaan iyo Warsame ayaa iyaguna iyaga iyo Makaahiil ayaa kolkaa Bulxaar iyo reer Gadiidkii. Makaahil wuxuu ilaa degaankiisa xeebtu waa ilaa Siyaaro. Kolka Ceel Gergede ka tagtid, Siyaaro ayaad soconaysaa. Ceel Gerdana waxa weeyaan dee ninkan loogu magacdhigay Makaahil buu ahaa. Kolkaa mushkiladan waxaa lagu xallin karaa iyadoo dib loogu noqdo maabkii iyo xuduudihii beelu xuduuday lahaayeen. Beelaha qaar landlocked bay ahaayeen oo bad may lahayn sida beesha Gadabuursi. Laakiin markii gobolka Awdal 1984-kii la sameeyey, dee haddii ay taa nacan ay gobol ahaan sharciyan loogu doodayo, taasi way noqon kartaa. Laakiin beel ahaan marka loo rogo waa landlocked bay noqonayaan. Taariikhdana waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay in dee runta laga sheego, loomana baahna in beelaha laysku dilo. Mushkuladan amba dhibtanina waxa uu ka socdaa taariikhdan beenta laga sheegayo waa tan noqotay kolkaa noqonaysa bam idinku bam bay noqonaysaa, waayo dhalinyaradii ayaa laga buuxiyey been. Hadhow waa kuwan qaadan la dee xitaa ciddii amba kaaba qabiiladii aad noqdaan suldaan amba waxba kama yeelayaan, waayo hadday runta loo sheegi lahaa dee waxaani may dhaceen mushkiladan runaantii. Kolkaa dhibaatadanna maaha dhibaato yar oo sida loo maamulayo dowlad ahaan quladoodu siday u maamuleen, dee waxaad moodaa inaanay taariikhdana waxba ka aqoon, ay bam afka ka furayaan. Waayo dowladda waxaa loogu talagalay inay beel beel uga axata maaha. Wax kastana archiveski wuu yaallaa, in archiveska la furo oo la yidhaahdo beeshii qaldan waad qaldan tahay, Waxaasaanad ku qaldan tahay. Haddii ay beesha Ciise iyo xeerkeegu iyadana uu ku jiro diidmo sida maababka la sheegayo, dee maabkii tilmaama soo saara. Kolkaa waxa weeyaan dhul aanad lahayn baad sheeganaysaa, taasina waxay keenaysaa dhibaato ayay Somaliland u keenaysaa. Dastuurka Somalilandna way ka horjeedaa in la qanciyay ahayd, waa hadday jirto dee. Laakiin waxaad moodaa in uu qaskaba laga mid yahay, waa hadday dowlad tahay, waa haddii ay oqaal tahay. Waayo runtoo la kala sheegi waayaana waxay sababaysaa qarax weyn taasi. Matalo kale, kolka la leeyahay Saylac waa la wada leeyahay, Saylac waa magaalo, laakiin deegaanka ayaa ku xeersan. Waxaa laga hadlayaa magaalo lagama hadlayo ee deegaan baa laga hadlaya. Dee deegaan waxaa leh ciddii ku xeersan ee caanaha iyo biyaha keenta. Run ahaantii kolkaa mushkuladdu waxay ka socotaa iyada oo aan la jeclayn in runta la sheego. De waddankuna wuxuu geli kolkaa dee dhibaata la geliyo, reeraa la noqonayo oo dee way ka bixi. Waxaa la yidhaha dowladnimadu meesha inta lagu qurux badan yahayna waa inta dowladda la yahay ee kolkaa dhow dee nin dhulkiisii laga qaadanaya kolkaa jiri maayo. Nin walba halkii uu joogi jiray buu yeelanaya. Waayo dowladda waxaa looga baahan yahay inaanay dee xabran oo aanay laba gelinba aanay go'aan soo saarin, haa iyo maya, haa iyo maya, haa iyo maya, haa iyo maya. Ha laguna noqdo taariikhda iyo archiveska iyo maababkii sidii loo deganaa dhulkan awalkii hore. Xeebtu dee waktigii ay baaba'day, mitlo kale Bulxaar oo kale waxay xidhantay 1800, 1931-kii bishii May ayaa la xidhay dekedeeda uu Ingiriisku xidhay. Kolkaa waktigii hore laba season baynu lahayn, dadku xoola dhaqatay ahaayeen. Kollaa xoolaha dee hawdka iyo oogada dhulka barwaaqada ah ayay joogi jireen. Waktigu xayskuna beel kastaba waxay iman jirtay madihii ay ku lahayd xeebta deegaan ahaan. Kolkaa labadaas season ayaa kolkaa waxaa dhacay laga bilaabo 84-kii abaar baa dhacday. Abaartii xoolihii baa madhay. Kolkaa mushkuladda imika dhacasa, reero badan oo dhaadhici waayey magaalooyinkiibaa lagu ururay, oo kolkaa sidaasaa looga soo gurmay deegaanadii. Runtii waxaanad moodaa imika in la doonayo in la samaysto taariikh beena iyo dhul aan lahayn, taasina waa la isku dili doonaa haddii laga hortegi waayo taasi. Run ahaantii kolkaa buuggan way badan yihiin. Buuggaa la yidhaahdo 17 Trips to Somaliland to Abyssinia waxaa qoray waa George, waa Harold George Carlos Sweeney. Waxa weeyaan waxa uu Bulxaar yimid iyo Berbera 1884-kii bishii August. Waa ninkii Britishka, Ingiriiska wakhtigaasi protectorateku ay u xil saareen waxaa la yidhaha surveyntoo dhan. Kolkaa wuxuu buuggaasi ka sheekaynayaa beel kastaba sidii ay u deganayd iyo halkii ay deganayd. Ilaa wuxuu ka sheekaynayaa Gabilay buu tegayaa oo waxa cunaya Harold George Carlos Sweeney Isagoo Ijawaaji maraya ayaa waxaa cunaya libaax gool. Kolkaa walaalkii Eric Swayne oo la socda iyo badbaadinaya. Kolkaa waxaa la socday oo deegaanka gebigiisa deganaa Ijawaaji. Waxa weeyaan waa reer Dalal iyo reer Yunis. Haddana wuxuu ku noqonayaa 1891-kii, iyagoo kolkaa ka cabanaya Banganuus nin la yidhaahdo oo janankii Raasmukana ee haystay Herar. Kolkaa Jibri Abakorkiyo lasoo durkinayo, kolkaa warqad bay qorayaan. Runaantii xilligaa Gabiley oo BCU ka warramaya, ilaa Bohol Qowlu ka warramaya, dadkii Gabiley deganaa xilliga. Waxa weeye waa historygii oo dhan baa taalla. Tan heshiisyada haddii la doonayo, buuggan horta inta aanan gelin buuggaa kale aan Doctor Falaagna wuxuu ka warramayaa Dangariituu ka warramayaa ayuu ka warramayaa. Kolkaa waxa weeyaan waa Xagaadheere oo hogaaminaya kolkaa Jibriil Abokor oo doonaya inuu Faransiisku soo dego. Kolkaa waa tan weerarka lagu qaadayo Jibriil Abakorka 1888-kii, markii ay heshiiska tuugada ah Faransiiska la saxeexdeen. Weerarkaasina wuxuu ku qoran yahay buuggan la yidhaahdo 17 Trips to Somaliland to Abyssinia. Waxaana la yidhaahdaa Jibri Abokor Expedition baa la yidhaahdaa, oo dagaal xooga lagu qaaday iyagoo lagu weeraray meelihii ay deganaayeen Biji iyo Wadnagow, eriyadaas oo dhan, xoolahoogiina auctionka kolkaa la dhigay. Run ahaantii kolkaa cliptan waxaan intan baan ku joojin doonaa runaantii. Insha Allah bal waxaan sida heshiisyadii loo galay beelaha iyo magacyada dad beelihii, beel kastaba, oo iyadana waxaan hayaa buug dhan oo ka sheekeynaya heshiisyadii beelaha iyo magacyadii iyo waa beel kastaba all Somaliland. Kolkaa xitaa waa buug weyn oo ballaaran oo archiveskii Britishka ah oo isaguna xoog uga sheekeynaya. Kolkaa mushkiladda meesha jirtaa waxa weeyaan ha loo noqdo archiveskii yaalay. Runaantii waxaana imika socda waa dagaalkii biyaha, halka ay beel walbana isku soo maqiiqasayo ay doonaysaa inay qabsato, oo waa damac fog, waa badda. Kolkaa qoladooyinkii reer Bulaxaarna waxaa loo sheegayaa xeeboodkoogii oo dee deegaankiini way qeexan tahay. Bulaxaar iyo waxa ka Saylac meel bay ku kala rogmanayeen ilaa 60-kii la gaadhayo. Kolkaa waxa weeyaan dee waa inaad hawshiina aada ilaashataan, haddii kale qolooyinkan dowladduna dee qolo inay xitaa khariiradda inay wax akriyeen oo ay wax ka garanayaan maaha. Beelahana waa la isku dilaya hadhow.